Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah ee madaariista nidaamiga ah ee raacsan Jamciyadda Qur'aanka ee degmada Goldogob ayaa maanta ka dhacday hoolka weyn ee Goldogob Green Park. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madarasooyinka nidaamiga ah ee raacsan Jamciyadda Qur'aanka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Goldogob, culimaaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo qaadatay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay tayada waxbarasho ee madaariista nidaamiga iyo jamciyadda.
Waxaan hambalyaalkan ugu dirayaa dhammaan dhowr iyo 70-ka arday ee ka qalin jibiyey saddexda madraso ee midowday, oo isugu jira arday Qur-aan dhammaysay iyo arday ka qalin jibisay fasalka sideedaad. Hambalyo kadib, waxaan rabnaa inaan tusaale ugu noqonno madaarista kale magaalada ku yaallo, sekondariyada, macaahidda. Dadka waxaan rabnaa inaan u bilaawno, tusinno in la midoobi karo, wax laisku darsan karo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda ee Qur'aanka Kariimka khatintay oo ka kooban midowda madaarista saddexda madaraso, Madrasat Iqra iyo Hidaaya iyo Madrasati Rawda.
Wax kasta oo la dadaalo waa la gaaraa. Isku day kasta oo daacad iyo dadnimo iyo rabbi kabaq lagu dhiso waa guulaystaa. Ilaa iyo hadda dadka halkan ku midaysan ama jamciyadda dalladda hoos timaada ee mu'asasaadka madaarista, madarasadeenna ama mu'asasadeenna weyn ee Shaafici baa kow ka ah, waxaa ku jira Hidaaya, waxaa ku jira Rawdo, waxaa ku jira Iqro, waxaa weeye Nawawi iyo kuwa kale ee fadhiyaana ayaguna waa ku jiraan, waana ka hadli doonaan. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa inay magaaladani noqoto sidii aan mar horeba isku daynay ama aan iclaaminayba magaalo Qur'aan. Waxaan idiin sheegayaa kuna khatimayaa hadalkayga, jamciyaddu mar dhow waxay ka guuri doontaa jamciyad xaafadeed Goldogob ku eg, waxayna u guuri doontaa mu'asaso weyn oo caalamkao dhan ka shaqaysa oo Soomaaliya u horrayso, oo waxaad arki doontaan dad akhyaara oo ehlu Qur'aan ah oo reer Goldogob ahaa oo meelo waaweyn jamciyadda iyo mu'asasada ka dhalatay ee ka farcanta ku matali doona.
إن الله سبحانه وتعالى قد جعل هذا القرآن الكريم حبلا طرفه في أيدينا والطرف الآخر في الجنة، فمن أخذ.